Waxaan ka raadigelinaya ciladii ku yara timi qeybta qolada Facebooka. Xaggan kale caadi bay hayde, tushuushkiina yar galay. Aad iyo aad baan deydi ka raaligelinayaa. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala, wax laga qadaaba idaacadda Maaya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamahayaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waayahay, kusoo dhawaada Radio Alcadaala, idaacadda Jareer iyo Jileec. Waayahay, laba qofa kusoo celcelinayaan, block saaraya idaacadda. Qofka laba jeer ku dhigtay soo celiya, block xagga cafilaanta sabix yar baana marka iska ilaaliya. Tan laba jeer kugu dhigo macnaheed waxa weeye dee sug, barnaamijkuma furne. Haddii se aad soo qaraacdo waan kaa daba tegaya. Marka laba jeer kugu dhigan barnaamijku dhamaado, xukunkiibaa markaa ka qabanaya maxkamadii, qodobka xa ba ja na farqadiisa shanaad, lix, toddoba, sideed, sagaal, a x y z. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkayga dhegaysanaysaan waa idaacaddeenii Maaya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec iyo Detective Sayid Liibaan Samatalis. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaana dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wasalaamaya. Weli ma furna barnaamijkeeni qadka telefoonku, laakiin waan idiin furi doonaa. Dabcan intaynu barnaamijyada ku guda jirnay ee isbeddelka xawaaraha ku socda uu soconayay, su-aalooyin fara badan baa dayska jira oo runtii daha dabadiisa qadka telefoonka daacadii laygu soo weydiinaya, waana tiimkii xisbiga Kulmiye oo su-aala aad u fara badan dee iyagu waaqaca dhigay, oo su-aalaha ugu badan waxa weyaan: caaqil, hadday saas dhacdo dee saasay u dhacaysaa, saasay u dhacaysaa. Waxaa ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalihii wasaaradaha, waxaa ka mid ah dadkii kootooyinka haystay, waxaa ka mid ah shacbi kale oo caadiya oo qaaxoolojigu aragtiya mabaadi kale runtii ka iibisay. Anigaad blog saartay, telefoonka soo qor nambarka Messengerka WhatsApp igu soo dir nambarkaaga, markaa blog waan kaa qaadaya. Waayi, haddaad Cali Siciide blog ma ku qabtoba, xaaraan wey. Intaas intaa. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, dadkaa su-aalaha ina weydiinaya qaar waa public oo de waa kuwaa daawanaysaa, qaarna de waa dad macaariif waaweyn oo dee xilalkii positionadoodii iyagoo fadhiya oo su-aala weydiinaya. Dadna waa ra'yal caam, shacabka ummaddan dee kale caadiga, oo specially weliba dadka maamulka ku jira. Qaarna waa heegada lafteedii, qaarna waxa weeye dee niman ciidana oo iyaguna dee isbeddelka dhalanaya arkaya, laakiin su-aalahana weydiinaya. Waanan jecelahay inaan weliba dee si su-aalahaasi aniga uba fara badan khalkhalla u imanin, aan culayso fuulin. Guddida ololaha, guddida ololuhu innaga inama khusayso. Inagu beel baynunay, xisbiga waxba idinkama gelin, waa formality iyo practical. Guddi beeleed iyo waxaan intay iska daysaan iyo xisbi iyo guddi reer baynuna, codkeena sanduuqa kuubsada. Xisbi kastana, xisbiga Wadani, beel walba rag baa ka jooga. Xaashi iyo Xirsi iyo madax dhaqameedkooda iyo inta xisbiga joogtay Habar Jeclo, codkii Habar Jeclo inoogu maqanta. Garxajisowna codkeeni baynu isugu maqana. Inta Habare wale joogtaana intay cod keenayaan bay isugu maqayin oo deegaanadoodii bay ku noqonayaan. Maxamed Cali iyo inta Gadabursiya joogtaana deegaamadii gobolka beelweynta Samaroon iyo Ciisaha ayay tegayaan. Madaxda Gabooye ee iyaguna fadhida Gabooye u tegayaan. Madaxda Akishe Madigaan iyaguna way u tegayaan. Arab iyo Ayuub inta joogta, siday Cabdilqaadir Jirde, Ina Haybe, Tadhase, madaxda meesha fadhida deegaanadii Arab bay tegayaan. Yaa loo campaign garaynaya marka? Waa practical, waa formality inuu xisbi kastaa yeesho guddi campaign. Haddaa maqlaysaan marka, maxaa hebel looga dhigi waaye, maxaa hebel looga dhigi waaye, macna ay ku fadhidaan ma jirto. Haddaa maqlaysaan marka, guddida campaignka dee waxay wadayaan howlaha guud ee dusha sare ee meesha fadhiya. Ninka loo magacaabayna waa nin aada u qiimo badan. Ninka beelweynta Araba ee guddoomiyaha laga dhigay waa nin qiimi darajo sare ku fadhiya oo waxaasoo dhan isaguna kala dhaqaajin kara in dee ummadaha qolo walba deegaankeedii loo diro oo ay ka shaqayso. Laakiin formalityga haanta gunta ka tolan waxa weeye, doorkan wax badan baynu ka baranay 12-kii iyo 17-kii. Reer waliba iyo ardaa waliba isagaa codkiisa ka mas-uula. Ardaa qabiil ahaan, deegaan ahaan, ardaa ahaan, si caqaar ahaan, qoys ahaan, intaasaynu waa from xisbi, from qabiil G36, from ardaa oo Bilaal iyo Gabdoona tusaale ahaan, From Ugaadh Cumara saa u soco, from Gabdoonkii kasii daadeg, from Geedigu Liibaanyey, from Geedigii ka daadeg, from Reer Xuseen, Reer Xuseen kasii daadeg, from cayladii Liibaan. Aniga qoyskaygu miyaan codayno? Marka waxa weeye haan gunta ka tolan oo aynu doonayno stageska inay ku shaqayso. Qof kastoo xisbiga ahna beeshiisibu dib ugu noqonaya oo arda ahaan waa abaabulaya. Xirsi waxaa arkayseen waa reer Raage, waa Suulamadow, waa saasaa loo shaqaynaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Qaabkan kalena xisbiga protocol ahaan, nidaam ahaan in dusha laga wado, laga ilaaliyo, waa line saxa oo isaguna caadi u shaqaynaya oo programkiisii iyo qorshihiisii iyo taladiisii iyo tusaalihiisii toos ugu shaqaynaya. Halkaa markaa waan isla wada garanay. Waan soo dhaweynaya guddida. Guddi qiimalay u egtay, guddi aad u wanaagsan bay u egtay, especially guddoomiyahan aad iyo aad ugu qushuucsanay, Dogaxo. Ninkaas waa nin aad u qiimo badan oo aqoonteeda, kartideeda, mabda'eeda iyo philosophigeeda leh inuu noqdo guddoomiyaha campaignka ee heer qaran. Congratulation. Intaasaynu kaga tegaynaa, mawduuceeni ayaanu tegaynaa oo mana jeclida amuraha xisbiga inaan farageliyo oo anigu xisbi kuma shaqeeya, caaqil baan idinka idiin ahay. Haddaa maqlaysaa, ummadda reer Somalilandna caaqil baan u noqonaya hadhow dalka markaan tago oo darajadan G36-nimada waan ka dalacaya, dalka sidii laysugu hayn lahayo, loo midayn lahaa baan ka shaqaynaya. Markaa madax dhaqameed cumaamada qaatay cad baan sida cumaamad cad oo nadiifan halkaa saaranaya. Gaariga ninkii garan og ha loo daayey. Haddaa maqlaysaa, haddii xataa daanta laygaga xanto balaayu ka shaqeeya, ninkii balaayada ka shaqeeyunbaa balaayo buurkeeda garanaya. Afkan Gondor kaga keenay balaayadun baynu ku hagaajinaynaa oon ku saxaya. Ninka colaada yaqaana, nabadana yaqaana, wixiiba isagaa isla wada garanaya. Waxaan khibrad baynu leenay dalkan iyo nabadan iyo nabadgelyadan iyo dadkan sidii loo midayn lahaa, qarankan loo dhaqaajin lahaa unbaan cumaamad cad u qaadanaya. Siyaasadba shaqo kuma lihi. Cumaamadii nabadii iyo calankii nabadeed ee caddaa, taasina waa intaa iminka. Laakiin idinkaan caaqil idiin hayo G36 owe doh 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 doh. Xisbigani waxaana ila hoos meeraysanaysaan, ma qaraaco xafiisiya, ma tago, shaqo kuma lihi, shuuni daakhiliyada xisbiga ma galo. Haddaa maqlaysaa, wixii aan afgaran waayo bartaasaan ka sheegaa, dhaqsaa loo xaliyaa. Taladaynu bartaa ka dhiibna waa la xaliyaa, waayo caaqil dadkiisii watabaanay koone ilaa koone. Haddaynu guddi amarnaynana ciro iskaga hadhoordo beelaha u taga, way u tegayaan. Haddaynu xisbigeena dhahno waxaa wada, haddii kale codkayga ma lihidin, le rahman maaha, ciro turkan nagamaanaan saaranay. Meeshii daloosho waynu saxanaynaa, qasab baynu nahay, codkayna iyo xiliyaheenaynu saaranaynaa. G36 baynu nahay, bariya galbeed, nina amaahin mayno. Waa inaynu waxa weeye doorka kan kursi keenaan celadii aynu sacabka u qaraacnaa. Halkaasoo islamaynaan fahmin. Dukaanka waxaa ku qoran amaahi waa mamnuuc, amaahi ma jirto, wax la isamaahinaya ma jirto, walaa Faysal, walaa Ciro, walaa nin kaloo yaalla. Intaa waa fahantay man malaynaya. Nin walba waxaynu ka rabnaa wixii aynu u dhiibanay inuu inagu hago, kursi noo keeno. Ciraynu ku tuhunay waa inuu keeno, qasab weeye. Wax kale annaga ama sagaal guddoomiye ha magaxawdo, ama xisbi ha wareejiyo, ama Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waxba ha ku wareejiyo, waxa shaqadeena maaha. Innaga kursi baynu rabnaa, kursi baynu ka rabnaa, kursi baynu ka rabnaa. Ma maqlaysaa? Waayahay, intaasi waa kaftankii xisbiga oo kuwaygula hoos meeraysanaya. Marka waataan idiin sheegay, caaqil baanahay, siyaasad shaqa kuma lihi, saaxadda siyaasadeed shaqa kuma lihi, saddexda xisbi midna ma yihi, beel baan caaqilo ahay. Saddexda ninee sharaxanna de dabcan qarsoodiba maaha oo Siraaye Garadag baa laga soo dhisay, Muusele Dan iyo Ducaa laga dhisay. Dee anna gacan libaaxdaydii aan samaystay ayaan ka dhisaya, caaqil baanu ahay. Kuwii gacan libaaxa kusoo sameynayna waxaan idhi ordoodayga dhisa, anna caaqil baana waxaan u taaganahay oon calaamada u sitaa inuu Ciro kursiga fuulo. Intaa ma isla fahmin? Wax A iyo B iyo S iyo C iyo X Y Z midna ma laha, waa kursiga, waa kursiga. Marka halka xisbi iyo xigala soo doonanaysaan labada day weydiiya, G36 iyo xiga weydiiya su-aalaha iyo hablaha kale. Haddaa maqlaysaa, aniga Cira telefon salaam calaykum soo nidhaa, aniga Khadar Dhukur salaam calaykum soo nidhaa. Xirsi anigu London bay sukaya dambeysay, waa aan xisbiga ku jiray way jirtay, laakiin maanta shaqa kuma lihin. Salaamu calaykum igama dhaxayso aniga xisbi, waana ogtii. More likely dee balaayada iga waraysta haddii dalka balaayo laga kicinayo, taasaan u dhuun daloolahay. Way fahamtay mar malaynaya. Laakiin xisbiyeeyo waxaa iga waraysanina. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Albaraadici Landheere Ugaadh Cumar. Idaacadda Ugaadh Cumarka inay jeceshay horta miyaanan idiin sheegin? Idaacaddu Ugaadh Cumarka inay dhuuxa iyo u shubta mi ilaa Gatiitalay, ilaa Ceelka Hargeysa, ilaa Barco, ilaa Daad Madheedh, goobta ay joogaan. Aniga Ugaadh Cumarkana lama kala waayo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayliibaan Samatalis. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin.
Su-aalahan caawa doonaya inaan ka jawaabo waa su-aalo, sidaan idiin sheegay, runtii kasoo dhacay madaxtooyada oo wallahi kaftan ku jirin. Caqalka kaftanka iyo afka qalooci waa ka mamnuuc. Waxay kasoo dhacday niman xilal waaweyn haya, waxay kasoo dhacday dad qandaraasi haya, waxay kasoo dhacday ciidan iyo saraakiil aan innagaba ahayn oo dee beelaha kale, khaasatan beeshii Muuse oo kale. Su-aalahay markaa weydiinaya waxa weeyaan: war waa cadhaysantihiin, xaggaa u socotaa? Kursiga inayna qabanaysaan bawledina, maxay idin samaynaysaan? Maxaa qaadaysaan? Sidee u xodhanaysaan? Horta qodobkaasaynu ka jawaabaynaa. Qadka telefoonkana waan idiin furayaa, qofkii dee isaguna hadhow su-aal ku darsanaya. Qodobka odhanaya Garxajis muxuu samaynaya, waanan jeclay inay daawadaan oo weliba ay aada u daawadaan qoladaanu saaxiibka nee Jigjigeer jooga iyo inta xilalka haysa iyo inta heegiisamka ku jirta iyaga laftoodaba. Waan jeclay barnaamijkan in WhatsAppyadooda loogu geeyo oo dee si su-aashaas kaleer u noqoto. Horta beel qasriga madaxtooyada gashaa ma jirto, totally and absolutely. Beel Garxajis la yidhaahdo oo madaxtooye galaysaa ma jirto. Beel Habar Awal la yidhaahdo oo madaxtooye ku xarootaana ma jirto. Beel Habar Jecla la yidhahdo oo madaxtooye ku xarootayna ma jirto. Waxaan garanayaa su-aasha layska weydiinaya bartanka magaalada Hargeysa, anoo maalin Axmed Gurey maraya ayaa nin abtiyidhinow qoladii Habar Jecladii Siiraayo saasay u karkarsan yihiin, xaggay u socdaan? Maxaa loo maqiiqan yaye? Qoladii jabadii SNM iyo Axmed Siilaanyo kooxdii waa kuwan soo maqiiqanaya, talow dalka siday odhan doonaan? Waxaan anigu SNMna garan maayo, Habar Jeclana garan maaye, nin reer Hargeysa habaanaye. Dee Axmed Siilaanyo waxaan filayaa SNM si buusfiliyo ku wareejiyey, dhibna lagama sheeganayn intii uu hayay jabhaddii SNM. Cabdiraxmaan baana ku wareejiyey. De waxay la tahay inuu dalka xukumi doono, khibradiisii wasiirnimadii Soomaaliya iyo qaybtii kale intaba xukumi doono. Horta markuu isbedel xawaarahan ku socda ee sida daadka iyo xumadiisu wadanaya, waxaa xumadiisa wata sidekii kale ee muxaafidka ahaa ee specially intii maamulka ama kaaga dhadhaweyd waxa gelaysa uncomfortable ama xasilooni daro. Oo waqtigii Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo kursiga la wareegayey, Daahir Riyaale rag badan oo iyo koox fara badan oo majliska dhinacyada kaga hareereysan waxay kula taliyeen inaan kursiga la dhiibin. Haddana go-aankii kasoo baxay madaxtooyada Daahir goonida ku ahaa wuxuu ahaa: doorashadii waa layga helo, waan baxo, waan tegaya. Markii dadka dib loo baadhay layidhi: "War maxaa waxaan u samaysanay idinkii Daahir u kala socoteen?" Waxay anigu dee anagu meelaanu jahaanu qaadnaba garanmayno, waan yar lunsanay. Odayguna wuu iskaayo sharaxo, dee wuxuu isu sharaxay kursigii iyo darajadii sidii wax helaya. Markii dambena maamaa baanu ka dareenno, waxaan war kursigii waad heshay. Marka taasi waxay dhacday in Udub ay kala hadasho oo laba kooxood oo Udubi ay kala hadlaan, oo qolana dee ay qadinto doorashadii annagaa helay, madaxweyneyo hedhana isaguna yidhi: "Maya, gacantayda ku burburi maysa, maanaan helin, waana layga helay." Su-aalaha markaa Garxajis waa soo socdaaye, siday wax noqonayaan? Dee normal siday wax noqonayaan mar haddaan beel Garxajis la yidhaha kursi horta reer xukumaysa aanay jirin. Nin la yidhaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukumaya. Sidaa u eeg shakhsiyadiisa, haddii ay ku qanciso taasi waa tu aad aragtidiisa iibsanayso. Caqliga adiga kugu jiraana waa igu jiraa. Eeg Daahir Riyaale, eeg Axmed Siiraanyo, eeg Muuse intii soo martay, miyuu ka liidanaya? Ma nin cadhaysanbaa? Ma nin dalka burburinayabaa? Ma nin soo shaqo tagoo lacag doonaa? Qofka faxalkii lacag doon maaha ee wax bixiya. Qof kastoo guriga Ciro galaana wuxuu tilmaamayaa in aanu ninkaasi nin bakhayl ahay oo dhaqaalihii dadweynaha urursanaya. At the same time Ciro dadku waxay tilmaamayaan nin aan calool kusid lahayn. Somaliland 7dii sane u dambeeyey iyo 12kii sane xisbiga Doctor Cabdiraxmaan uu furnaa, taariikhda waa la waayey qof mikrofoonka intuu qabsaday yidhaahda: "Shirkaygii golaha dhexe waa ka, kaarhkaygu waa ka, Wadani baan ka tegey, Ciro waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Rag iyo dumar, canjalada YouTube-kay baada, Facebook ka soo baada, meel walba ka baada. 99.9% waxay ka tegeen balaayaa ku jirta, cid kalaa ku jira, Xirsi baa ku jira, Habar baa meesha ku jirta, Khadar Dhukur baan ka tegey, Xirsi baan ka tegey, hebel baan ka tegey, golaha dhexaan ka tegey, halkanay ka dhacday. Qofkii tegayaa wuxuu tilmaamayaa Gobonnimada, kartida, wanaagga iyo xushmadda, ixtiraamka, faxalnimada, leadershipka, hayeenka iyo qalbiga saafiga ah ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu Ciro iyo qoyskiisa waxba ka sheegi maayo, waa qofkii tegaya. Anigu Ciro iyo qoyskiisa waxba ka sheegi maayo. Waa mucjisaatun min mucjisaati rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadku keenay weeye. War ninka 12 sano xisbi hayey ee canjalad wal oo dib loo eegaba qof isaga shakhsiyadiisa iyo qaabka uu wuxu wado iyo xisbiga Waddani aan isaga looga tegaynin, dhaliishuna ay ku eeg tahay intii ka hoos shaqaynaysay ama la socotay ee Garxajis leh, Habar Jecle leh, Arab leh, Habar Awal leh, dad kala yaacaya, awal kala yaacaya, Garxajis Garxajis ka cararaya, Habar Jecle Habar Jecle ka cararaysa. Qofku sabab buu samaynaya. Sababtaasi laakiin Cabdiraxmaan meelna kuma laha. Haddaba u fiirsada, qof waliba wuxuu kaga tegayaa Cabdiraxmaan ammaan darajo halkii u sarraysay. Marka horta shakhsiyadda Ciro kuma lihid afka Liibaan ka dhegayso, shakhsiyadda Cirona Garxajis ka dhegayso kuma lihid. Shakhsiyadda Ciro waxaad ka dhegaysataa qofka yidhi xisbigii ballaadhnaa ee cid weliba ku jirtay lama sii shaqayn karo, ee cid walba dhaliilay, ee Cabdiraxmaan afka ku dhifan waayey. Waxaa ka mid ah Habar Awal, waxaa ka mid ah Salle Calaa, Faadima Siciid, hebel kale, so you name it. Intii hore uga baxday, intii soo noqotay, intay dhowaan baxday, intii sanadadii hore baxday, canjalad kasta oo aad dib u celisaa waxay tilmaamaysaa inuu ninkaasi leadership leeyahay. Dhaliil loo waayey taariikhda, in dhaliil loo waayey bay tilmaamaysaa. Marka horta shakhsiyadda Doctor Cabdiraxmaan ee caruurtiisa, marwadiisa iyo qoyska, qofkii tegaya wuxuu dhahaa qoyskaasi waa qoys nadiifa. Qofkii xataa qoysiyan u dhexgaa. Maalin buu abtigay Cabdi Haybe iyo nin kale oo isaguna xisbigaaba madaxa isla yara isyar fahmi waayey. Cabdi Haybe gurigiisa isaga tago, wuxuu aniga iyo xaajiyadeydu waa tagnaa, laakiin habaryartay Aamina iyo Cabdi Haybe waxay yidhaahdeen qoyska iyo ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Haddoo maqlaysaa, sharaf iyo karaamo ayaanu haynaa. Marka iyagu waxay tilmaamayaan cayladda inaanay saaxadda siyaasadeed ku milmin, inaanay dad qasanahayn, inaanay qoyskaasi fawdo ahayn, in reerkaasi leadership iyo hogaannimo iyo qoys muxtarima ay yihiin ayuu qofka horta afkiisa ka tilmaamaya. Dadkan idin sheegaya maaha Garxajis, waa Habarawal, waa Gadabursi, waa Ciise, waa Harti, waa Habar Jeclo, waa Arab, waa Ayuub, waa Fiqishini, waa Akishe, waa Madigaan. Ay qabiil kasta tilmaam, kuwa Garxajis iyagu iska daa dee anigan kula haba ka qori. Horta markaa ninka qasriga gelaya, qofka qaranka ka cawdaa nin Ciro ka cabanaya maaha. Qaranka 5 sana mandate Ciro la siinaya, xisbigana wuxuu fadhiyey 12 sano, waa 12 years. Horta ninkaa is iibinaya waa ninaad ka iibsanayso intii ka duday inaad soo weydiiso. Saaka Kulmiyo fadhida waxaa tiraa Ciro waa shaksiyad nooceeye, waa nin gacantiisa Ilaahay sidaa ka dhigay. Nin xildhibaano oo weyn baa yidhi waa ninku gacan weyn ama malaa'igba aanu saaxiibnay. Deetan nin kalena wuxuu yidhi intuu golihii guurtida fadhiistay, wariyaa idinkuna madaxweynuhu halkan naga soo horjeeduu ku jiraa, madaxweynuhu guri biibsiga yaalluu fadhiyaa, madaxweynihii dalka halkaa ka door. Haddaba maqlaysaa, waa nin canjarad kasta marka la baadhay qabiil wax ka sheegay la waayey. Qowmiyadaha inala deriska iyo qowmiyadda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda, jufo, qabiil, deegaan, gobol, jaho, bari, galbeed, leadershipkiisa 12 sano idin odhan maayo waa malaa'ig, laakiin halkay ka dhacdaa 12 sano adoo xisbi haysta inaan dhaliil qabiili kaa dhicin? Halkay ka dhacdaa Muuse qoladii bariga geeldhaqatadii way hadheen, way tegeen, beeshan caaqilka wahay kuwa kale eeg, regardless madaxweyne kasta inbaa ka duushay, waxbaa ka duulay, waniya kalma walaa kalma. Cabdiraxmaan taariikhda waxaa lagu waayay 12 sano kelmad gafa oo uu kula kacay ummad, qowmiyad, deegaan, degmo, jufo iyo jaho. Shacbiga bari iyo galbeed waa isugu mid. Dhaqanka bari iyo galbeed ma kala laha Doctor Cabdiraxmaan. Shacbiga reer Somaliland buu yaqaanaa. Horta ninka halkaa gelaya waa kaa adduunya nin dhaqanayana maaha.
Oo qof adduunyo urursada maaha, waa nin sidana, waa anigoo kale, waa musrif. Haddaa maqlaysaa, waa ninka intuu nin u galo 10,000 soo siinaya, waa ninka ina yari u galaya $10,000 jeeb u qoraya. Haddaa maqlaysaa, 2017 uhda waaweyne xafiisyadan soo mari jiray, lacagta saadadkiisa baxaysa iyo hebel inta loo dirayaan mar sidaa weega sana ruxu gacan weynee, oh ululululu holulululu, waa kii habeen saa usii daayay xoolihiisii, bariya galbeed u kala diray intii yaraydu ururinayay. Halka Muusena $35,000 oo Burco looga dhiibay oo halkaa gashado, qoladiisaa weega yidhahdeen guddidii campaignku dee keen Muuse uu yidhi intan jeeb ahaan baa lay siiyey inaan dhexe meelaha shaaxa ku cabacbo. Haddaa fahanteen, horta ninka gelaya kursiga waa ninkaa ahli cibaado weeyi. Cimrada iyo xajka sanad walba uu tagaa. Mar haddii Subeer Awalkii la soo shaqeeyey, marka ay ka cadhoodaan xisbiga ama meel kaleba looga yeedho, meel meeshan ka kharash badan ama looga yeedho, wax kale dhegta loogu sheego, ama ibliisba daasad u tumo, ama aragtidoodii wax kale muraayad kale isku eegaan, kuwa Garxajis, kuwa Habar Awal, kuwa Habar Jeclo, qof waliba wuxuu ka tegayaa ammaan darajadii ugu sarraysay iyo inuu ninkaasi leadership yahay, uu gob yahay. Gobna waa geedka midhaha ee meydka lagu maydho qasilka, ee dumarku isku qurxiyaan, ee la hadhsado, ee gu iyo jiilaalba caleentiisu ay tahay green ayaa la yidhaahdaa gob. Waa geedka dhirta ugu qiimaha badan leh. Mar waa la hadhsanaya, mar waa la cunaya, mar waa lagu cadayanaya, mar meydka lagu maydhaya, mar dumarka isku qurxinaya, mar kalarka timaha iyo madaxa lagu bedelaya. Haddaa maqlaysaa, markay qalaylka tahay waa cagaaran yahay, waa taagan yahay. Markuu roobku da'aya waa kasii daraya, waa dararaya. Gob weeyaan bay yidhahdeen. Ninka geedkaa lagu tilmaamay ee layidhi waa nin goba, laakiin waa ka tagnay xisbigii, waa kaa kaarkay. Haddaa maqlaysaa, horta gobtaasaa idiin fadhiisanaysa, mucaarad, muxaafid, ka cadhooday iyo ka kalaba uu sheegay ee xadiiskuu yahay muttafiqun calayh. Muttafiqun calayh maxay tahay? Waa laysku waafaqay. Intii ag fadhiday, intii hore uga tagtay, intii ka tagtee soo noqotay. Sababtuu Cabdiraxmaan dadka u cafiyey, dadku u soo noqdaana waa yadii qof Cabdiraxmaan wax ka sheegayba. Xisbigana Somaliland baa leh, waa xisbi qaran. Qof kasta oo shalay ka tegay Cabdiraxmaan, oo saddex jeer ka tegay oo afar jeer ka tegay, maanta uu dhinac taagan yahay. Sababta miyaa garanaysaa? Dee leadershipkiisa cid wax ka sheegtayba ma jirto, shaksiyan cid u caydayba ma jirto, cay waa loo waayay. Mana idin lihi waa malaa'ig oo qaladaad waa ka dhacaya, laakiin waxaan idin leeyahay madaxda ugu qaladka yar leh, madaxda dadka ugu nadiifsan ee ugu dulqaadka badan leh ayuu Cabdiraxmaan kow ka yahay. Waana sababtan 12 sano, 5, 7 sano malaayiin dollar ugu qiimeyn waaye ninkaas inuu kursigaa fuulo. Nafsi maalina waa kaa helay oo waa helaya oo waa fadhiisanaya. Waa sababta aan u baayici waayey naftayda, waa sababta aan Doctor Cabdiraxmaan u idhi ninkaasi kursiga ha fuulo. Walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Xil xisbigaaga iyo ku jamhuuriyadeed iyo ku qaran midna kaalama hadlayna ee walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. War waana ninkaas gobtahay kursiga fuulo. Qofka gobtaana waa la ilaaliyaa, ilgaaraa lagu sameeyaa. Waa ninkaasi madaxnimo waa u qalmaa weeye. Horta qodobkaasi waa qodobka loyaltyga keenay dad fara badan oo isaga ag taagan inay loyal noqdaan. Waa gob ninku. Ninkaasa horta fadhiisanaya qabiil Garxajis la yidhaha kursi fadhiisanayaa ma jirto, regardless beesha aad tihiin. Aragtida kale soo hadhay ee Garxajis khusaysa iyo shakhsiyadiisa, horta Garxajis laftoodu reer caloolku sidle maaha. Colaadaha dalka soo mara oo tusaale yar baan idin siinaya. 1994-kii markii Isaaq goolaaftamayey ee Xamarna goolaaftanka Hawiye socday ee Puntlandna la isku eryanayay, reerihii Maxamuud Saleebaan is eryanayeen, inana waataynu Hargeysa iyo Burco isku ereryanaynay. Haddaa maqlaysaa, Garxajis colaadana waa yaqaanaa, nabadana waa yaqaanaa, laakiin wax caloosha lagu sito Ilaahay reerkan uma dhalinin. Mana la wada noolaadeen reer toddoba reer Sheekh Isaxaaqi 35 sano faqash iyo huwan iyo cadow ka sheekaynayaan. Iyaguna waa nimankii yidhi hooya qorigaynu isku leynaynay. Isaaq wuxuu dhiibay oo abtigay suldaanka guud ee Belweynta Samane Cabdalle ee Belweynta Arab uu stadiumka kaga ururiyey hubkii reer Sheekh Isxaaq intiisii kale oo Arab kowka yahay baa lagu dhiibay barta, iyadoo nabad tahay oo Isaaq walaala yahay oo heshiis yahay. Laakiin Garxajis hubka waxay dhiibeen iyaga oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq dhangadu soo wada qaatay oo dhinac laga wada maray ayay yidhahdeen, war hooya, hubkii waa kane, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo hubkan xaree. Waxay isa soo taxeen airportka ilaa koonaha, Bari ilaa galbeed saanad iyo madfac iyo hubkii yaallay. Waa laba nin oo islaayey oo mididoodii midka kale ku wareejiyey. Waa beelweynta Garxajis mooyaane, taarikhda reer kale oo laga helaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa heshiiska in dee xukunkii iyo powerkii la share gareeyo, oo more likely Puntland waa laysku darso, waa la share gareeyey. Aakhirkiina waxaa lagu heshiiyey Maxamuud Saleemaan jufo waliba hubkeedii inay gooni u haysato. Maamulka Puntland saasuu ku dhisayay. Markii la islaayo, la iscolaadiyey, Ciise Maxamuud waa hubaysan yahay, Cumar Maxamuud gooni uu hubaysan yahay, Cismaan Maxamuudna gooni uu hubaysan yahay. Saddexda fiitooda qayaxan ee Puntland ee Maxamuud Saleebaan. Habargidir iyo Abgaal waa kala hubaysantahay. Ciidamada laftooda Habargidir iyo Abgaal ku salaysan nidaamkii Xamar xagga aaminaada. Laakiin in la yidhaahdo taliska guud ha lagu xareeyo wax allaala wixii hub ay Garxajis ku dagaalamayeen, reer kale oo laga helaa ma jirto. Weliba reerkii kursiga lagaga soo faramaroojiyey jabhaddii SNM kumeelgaarhkii habeen layidhi lagugu dari maayo. Cabdiraxmaan Tuur baan tusaale ahaan idiin soo qaadanaya. 1900 dhowr iyo sagaashankii magaalada Borama shir lagu qabtay, mu'amaraad ku salaysan oo dee taariikhdu ay wada qorayso, la wada garanayo, oo niman Gadabuursiyiimka Borama soo fadhiistaan oo idhaha annagaa mu'amaradaynayoo xaal baanu ka bixinaynaa, muxuu ahaaye, oo dee nin baa mikrofoonka la boodo yidhi nin dooran baanu dee dooranaynaaye, waa shirku waa dhan. Cabdiraxmaan Tuur aayar buu xilkii halkaa isaga dhiibo, dhab godob iyo dhibaato uma baahni ayuu yidhi. Haddaa maqlaysaa, 99% 1994kii nin kasta oo waxa weeye aqoon iyo cilmi leh oo saaxadda siyaasadeed 30kii sane ugu dambeeyey, Garxajis wuxuu lahaa joogsada inamadii dhallinyarada ahaa ee 1994kii iyo maamulkii islaayay. Waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Doctor Gaboose, waa Waran Cadde, waa hebel kale, waa reer horta yidhaahdaa waxaas waa qalad, inama qabato, waxaasi waa sax. Aragtidaa lagu kala duwanaaday oo dhallinyara ha sii cadhaysnaato markii dee shirkii halkani ka timi, Muuse ha sii buunbuuniyo oo airportka dad ha ugu tago. Aragtidaasi waxa weeye reerkani ma laha caloolkusid mabaadi'da ku salaysan ee caloosha in wax laysugu hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Garxajis uma abuurin. Garxajis inuu kaco wax dagaalamo uu adduunyo rogo waa suurtagal, inuu nabad qaato uu qaatana waa suurtagal, inuu iskala seexdo wax ilaabana waaba iska suurtagal. Ilaa de inta mid waalani meelaha kasoo toosayo, soo toosinayo, ka kacay fi nabain cadiim, mid nabain cadiim war dheer sida mooyaane. Marka horta aragtida Garxajis ku salaysan beelahaan waa aragtida Garxajis. Marka Sheekh Isxaaq laga tago, wuxuu la degaa beelaha Hartiyeed. Beelaha Hartiyeed waxaa kow ka ah beelay aad iyo aad runtii isugu dhawaayeen Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo xukun, talo iyo tusaaleba ay asxaabta koowaad ahaayeen, jaallahana aad ay saaxiib u ahaayeen. Waa beelweynta Dhulbahante, gobolka Sanaag. 1990-aadkii magaalada Ceerigaabo, markii dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday, colaadaha iyo aragtiduna ay dhaceen, Garxajiskii waxay la heshiiyeen Daarood Ismaaciilkii iyo Hartigii gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa fadhiyey. Nabadii aan Soomaaliyana ka shaqayn oo burburtay, Jamhuuriyad Somaliland la yidhahdana Ceerigaabo ka shaqaynayni, tiibaa ilaa iyo habeenkan caawa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku gaadhay, nabadgelyadeediina alaankan u xidhantay. Ma aha nabadgelyada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mid ku salaysan nidaam Jamhuuriyad Somaliland la yidhahdo iyo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo iyo khaatumadan cusub ee soo baxday. Waa nidaam ku salaysan aragti Garxajis iyo Harti ka dhalatay in magaaladan Ceerigaabo nabadgelyo lagu wada noolaado. Shalay u dambeysana iyagaa ka wada fadhiyey nabadgelyada, oo jamhuuriyaddu iyadaabay haytii dabka shidaye inanka yar toogatay oo bilays iska soo dhigtay. Hadda halka caadi fiirsada. Marka Garxajiska Harti ayar la noolaaday ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa weeye asxaabta la ahaa ee gobolka tacaddi fara badani kasoo gaadhay maamulka iyo guud ahaan beelaha Isaaqu halkay degaan oo dhan nabadgelyo kula noolaaday ee heshiis la galay ee waxa weeye colaad iyo xiqdi iyo xumaani aanay sii jirin, war wiil iyo abtigii baynu, dowladdina waa burburtay. Miyaa Isaaq bartan fadhiya caloosha wuxugu sideeya? Maybe. Garxajis reerka la yidhaahdo caloolku sid ma laha. Waa ragga mididay kugula dagaalameen kuu dhiibaya ee odhanaya hoo kaarahan, hoo sahratuugadan, hoo qorigan, hoo qalinkan. Garxajis colaadna waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Caaqilkaa tusaale ka dhiganaysaa. Haddaba maqlaysaan habeenku Isaaqidhaa waxaan walaaqlana dadka number one-ka ee walaaqa kow ka habaan oo dee hobbigii reerkii iyo balaayadii baa igu soo kacaysaa oo dhiiggiibaa xumbaynaya oo waxiibaa dee isla wada kacaya. Waana intaan iskaga xariifkanay. Habeenka la yidhaahdo war dalku waa nabadna, nabadii baa la qaadayaa. Hiigsiga himilada dalkeenna iyo calanka jamhuuriyadda ayaan dee luqunta iska suranaya, waaba kani hor yaalla.
Habeenna waan xanaaqay aabihii iyo calankiisi iyo inoo gura, kala gura, kala safta. Horta reerkaasaanuna calan iyo cadho wax u dhexeeya ma jirto. Maa bayna alfarqi Garxajis qalbiga yaga inuu calankaasi sugnaado habeenkan caawa iyo inaanu cadhoonnoonu ka tuurno wax u dhexeeyaa ma jirto qalbiga dayada iyo quluubtayada.